Waxaa maanta dooxada Beer ee duleedka degmada Beer ee gobolka Togdheer lagu soo xidhay shirweynaha Guul iyo Gobonimo oo muddo 11 cisho halkaasi uga socday beel ka mida beelaha gobolada Togdheer, Saaxil iyo deegaano ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirweynahan ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dalka, golaha wasiirada Somaliland iyo ergooyin kala duwan oo ka socday guud ahaan dalka iyo dibaddiisaba ayaa waxaa madasha shirkaasi lagu soo xidhayay laga dheehanayay maamuuska iyo milgaha sharafta leh ee ay muunadda u ahayd dhaqanka Soomaalida, islamarkaasina ay ku lamaanayd martigelin miiqaam sare leh. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka akhriyay qodobada shirkan ka soo baxay Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Sale.
Waa beel ballaadhan oo deegaankeedu ku fidsan yahay gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo deegaanka Kilinka Shanaad ee ismaamulka dowladda Etoobiya. Go'aamada ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo qodobka koowaad ah inay go'aan ku gaadhay ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxaana ku boorinaysaa bulshada kale ee Somaliland inay shareecada ku dhaqmaan runtii. Qodobka labaad waa taageerada jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad waa sidii la sheegay, waxaa la doortay 21 xubnood oo danaha beesha noqon wadi doona ama hagi doona. Qodobka afraad, waxay beeshu go'aansatay inay si buuxda uga qayb qaadato doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada iyo madaxtooyada, waxaanay u diyaarisay inay kaga qayb gasho saddex xubnood oo labana laga sharixi doono gobolka Togdheer, halka midka kale laga sharixi doono gobolka Saaxil, insha Allahu biidnillahi kariim. Qodobka lixaad, beeshu waxay xukuumadda ka raadsanaysaa wixii ay ka tabanayso xuquuq ah, waxaanay si mudan xukuumadda uga codsanaysaa inay ka qayb qaadato adeegyada bulshada ee degmooyinka ay degan tahay. Qodobka toddobaad, beeshu waxay go'aansatay inay ka shaqayso midnimada guud ee beelweynta Habar Jeclo, hormoodna ka noqoto wax kasta oo la xidhiidha danta guud ee beelweynta Habar Jeclo. Qodobka siddeedaad, beeshu waxay si buuxda xukuumadda ugu taageeraysaa mashaariicda horumarineed ee ka socota guud ahaan dalka.
Xubno ka mida guddida qabanqaabiyaasha shirkaasi ayaa iyaguna si faahfaahsan uga warramay ujeedka shirkaasi, waxaanay ka warrameen sida ay beelahani uga go-an tahay dhaqangelinta qodobada shirkaasi ka soo baxay. Madax dhaqameed tiro badan oo goobjoog u ahaa shirkaasi, islamarkaasina uu horkacayay suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa iyaguna bogaadiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Shirkan la magac baxay Guul iyo Gobonnimo waxa ay qabanqaabadiisu socotay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan. Waxaanu furmay 30-kii bishii Julaay. Insha Allahu tacaala maanta ayuu xafladda tan inoogu soo gebagabeebi doonaa.
La leeyahay Kulmiyaanu raacnay, waxba kama jiraan. Waxaa la leeyahay waxaanu raacnay Wadanina, waxba kama jiraan. War wallaahi waa idin eegaynaa, waxaa qabataan baanu idin eegaynaa, hadalkiinaanu dhegaysanaynaa.
Shareecada Islaamku ay ugu horreyso, isgarabtaagga xukuumadda Somaliland ay markaa ku xigto, waxqabadka iyo horumarka dalku uu markaa ka mid yahay, aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Iyo qaayaha badan leh iyo go'aamadan dhaxalgalka ah ee quruxda badan leh aad go'aansateen, waxaan iyana aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan u ducaynayaa guddida reerku ay doorteen.
Lagama yaabay wuu yahay beelooyinka Habar Jeclo uu yahay. Waa sii ogaanaysaa haddii Alla idmo. Talada halkan lagu hayana mid aan leenahay maahay, waa mid Habar Jeclo leedahay, waa mid Isaaq leeyahay.
Ilaahay uga baryaya, liibaan baan uga baryaya, midif iyo aakhiraba lagu liibaano Ilaahay ha ka yeelaan leeyahay.
Mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Hawd, maamulka degmada Burco iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray shirweynaha Guul iyo Gobonimo. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, islamarkaasina uu horkacayay wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka macdanta Somaliland, ayaa hadallo hambalyo iyo dardaaran oo halkaasi ka soo jeediyey.
Gaadiidka iyo dhallinyarada iyo garhcasta iyo haweenka iyo dhallinyaradii labisnayd iyo madasha quruxda badan leh iyo roogaga cascas iyo meeshaa bilanaya intaa la eg. Halkan markaan marayay baan faano, waxaan idhi: "Warde ama saasaa loo shiraa dee ama shirarka waa la iska daayay." Markay shirayaan waxay idhaahdaan: "Waxaanu nabad kula dhaqmaynaa ama nabad kula noolaanaynaa beelaha deriska."
Halkan Daahir iyo Almagan iyo Xuseen Cabdille iyagu waxay dhahan waxaan nabad kula noolaanaynaa dowladaha deriska, waayo.
Cabdille iyo Xuseen Cabdille shirkan quruxda badan ee muddada dheer halka ay u fadhiyeen, ay maalinka maanta ku soo go'aamiyeen qodobo wax ku ool ah iyo baaqyo aad iyo aad faa'iido weyn dalka iyo qaranka u leh, ayaan horta aad iyo aad idinku ducaynaya, idinku bogaadinaya.
Ku ahayd gobonnimo waa taa. Weliba waxaan ku darayaa, hadday gacan iyo deeq tahay, hadday gacalwad iyo dulqaad tahay, hadday dan guud agaasinkeeda tahay, waa beeshii guul iyo gobonnimo. Magacaa sax bay kula baxday.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga UCID, waxaanay sidoo kale hambalyeeyeen shirweynaha guul iyo gobonnimo.
Waan usoo gudbiyey beesha iyo bulshada kale waan usoo gudbinayaa. Waxaan beesha ugu hambalyeynayaa doorashadii deegaanka oo ay labada degme ee beeshu degto ay 1 iyo 2 ka galeen. Taasi maaha mid aan ku faanayo, waxa weeye mid aan afka siyaasiga ku hadlayo oo had iyo jeer siyaasiyiintu waxay tooshada daba socdaan halka codka badan yaallo. Waxaan kaloo beelweynta Habar Jeclo ugu hambalyeynayaa sida gaarka ah ay u ixtiraameen oo u xushmeeyeen beeshan.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa guddidii qabanqaabada hawsha kartiga leh ee qiimaha lay qabteen. Mar labaad waxaanu ku taageersanaa, taageero buuxda ku siinayaa qodobadii qiimaha lahaa ee dhaxalka lahaa ee dhaxalgalka ahaa.
Marka ugu horeysa, anigu maanta cidda halkan martida looga yahay baan ka mid ahay, odaygoodaan ahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka jiidaha dhaadheer ka yimid, dadka karaamada leh ee culimada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo beelaha gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba ka yimi.
Marka hore, maanta halkan waxaanu hambalyo iyo duco iyo ammaan uga diraynaa wufuudda faraha badan ee ka kala timid ilaa Balle Haleelo iyo Tuula Habreed oo ka tirsan Gowlaalle iyo Xagal oo xeebta badda casa. Wufuudda intaa isaga timid ee rag iyo haween leh ee kayntan cidlada intay degeen saa u sharfay ee go'aamada qurux badan ka soo saaray ee Somaliland oo dhan casuumay, aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa.
Guud ahaanba shirkani oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina ka muuqatay qabanqaabinta iyo hanaaninta loogu talagalay dhicitaanka shirkaasi, ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi degan. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, dooxada Beer ee gobolka Togdheer.